Madaxda dowladda ama hay-adaha madaxda ka ah waa bini aadan annagoo kale ah, waa gefi karaan, waana khaldami karaan. Falsafadda ka dambaysa in la oggolaado xisbiyo siyaasadeed, in la oggolaado ururo bulsho, in la oggolaado kuwo kaleeto xirfadeed, in la oggolaado hay-ado kala duwan in la sameeyo, in garsoor la sameeyo, falsafadda ka dambaysa waxa waaye inay suurtagal tahay madaxda qaar inay ka gudbaan xeyndaabka sharciga. Shirka jaraa'id oo qabtay ay qabteen ururo saxaafadeed oo kala duwan, sababta muwakilkeyga si gaara maxaa loogu haystaa? Telegramka inaan la xirin oo ay dalbadeen, ilaa iyo maanta Telegramku waa shaqeeyaa, lama xirin. Dowladdu waxyaabaha ay garowsatay inay sax yihiin ayay ku jirtaa oo Telegram cid xirta ma jirto, waana lagu shaqeeyaa maanta, ilaa hadda waa shaqeynaya. Maxkamaddu inay u yeerto agaasimaha wasaaradda warfaafinta lana weydiiyo arrimaha aan sheegay oo isburinaya iyo mas-uuliyad darrada intaas leeg. Guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka koowaad waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo muwakilkeyga waxaa loo heystaa shir jaraa'id oo ay qabteen shan urur saxaafadeed 10-kii bishii Oktoobar 2022-ka. Muwakilkeyga dhacdada loo haysto waxa waaye shir jaraa'id oo ay qabteen shan urur saxaafadeed oo halkaan magacyadooda aan ku sheegi doono. Waxaan rabaa marka meeshaas aan marayna, marka waxyaabihii halkaan laga sheegay waxaa ka mid ah dhacdooyin kale oo ka dambeeyey, dhacdooyin kale oo ka dambeeyaa la sheegay. Dhacdooyinka kale ee ka dambeeyey arrintaas ayadaa 10-kii Oktoobar, oo ay ka mid tahay qoraal lagu qoro page-ka SJS oo asiga uusan maamulin siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, oo ay ka mid tahay arrimo kale, aadda kuma qorna. Sidaas darteed wax kasta oo aan ku saabsanayn, wax kasta oo aan ku saabsanayn dhacdadii 10-kii Oktoobar 2022-da, marka koowaad kuma jiri karaan eedda muwakilkayga loo haysto, sababtoo ah ma aha eeddii asiga lagu soo eedeeye ma aha. Marka eeddu waxay leedahay date, waxay leedahay taariikh, waxay leedahay dhacdo la yaqaano ayay leedahay. Dhacdadaas la yaqaano ee 10-ka Oktoobar 2022-da dhacday wixii ka duwan waxaan rabnaa in meesha laga saaro horta marka koowaad, sababtoo ah lama xiriiraan, aadda kuma saabsan. Waxaa la rabaa waxa aan difaacayno ee muwakilkeenna aan ka difaacayno si ay u caddaadaan. Horta difaacayna bilowgiisa waxaan rabnaa oo aan ku bilaabaynaa muwakilkeenna waxaa loo haystaa arrintaas iyada ah. Arrintaas waxay ka duwan oo uu ka mid yahay waxyaabihii page-ka lagu soo qoray, xafladdii arooska ee halkaa lagu soo bandhigo, ninka odagaa uu ka hadlaayey iyo wax alla wixii arrintaas ka dambeeyey kuma saabsana eedan ayada ah. Marka sidaas marka koowaad inay u caddaadaan waxaan difaacayna rabnaa marka koowaad. Marka labaad, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, shan urur saxaafadeed oo aan maxkamadda usoo gudbin doono magacyadooda ayaa 10-kii Oktoobar 2022 waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlaayaan arrimo kala duwan oo saxaafadda madaxa bannaan khuseeya. Halkaas markaan joogno, ururada qabtay shirka jaraa'id waxay kala yihiin Guddiga Badbaadada Saxafiyiinta Soomaaliyeed, Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, saddex, Isutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed, afar, Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed, shan, Dalladda Xarumaha Warbaahinta Madaxa Bannaan ee Soomaaliyeed, Guddiga Badbaadada Saxafiyiinta Soomaaliyeed, Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed. Midka labaad waaye. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Isutagga Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Midka afaraad waxaa la yidhaahdaa Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed. Midka shanaad waxaa la yidhaahdaa Dalladda Xarumaha Warbaahinta Madaxa Bannaan ee Soomaaliyeed. Okay, shantaas marka laysku daro waxay isugu yimaadiin dallad magaceeda lagu soo gaabiyo SMSJ. SMSJ waa afar xaraf ay kooban tahay, ama SMSJ aa loo soo gaabiyaa. Dalladaas guud ayaa shirka jaraa'id qabatay. Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dhowr qof oo meesha ka hadashuu ka mid ahaa. Si gaar ah muwakilkeennu, si gaara muwakilkeennu wuxuu akhriyey shirki jaraa'id ee halkaas ku qornaa. Qoraalladii ay soo saareen, qoraalku waa kaasaa, mudan gudub maxkamadda sharafta leh, maxkamaddana waa soo gudbin doonaa. Shirkan jaraa'id oo Cabdalla akhriyey kama duwaneyn marka hal urur ayuuna ka socdaa asiga oo shantaas ka mid ah. Cabdalla wuxuu la mid yahay shanta urur saxaafadeed ee war saxaafadeedka soo saaray ee muxuu ahaa isku waafaqay in walaac laga muujiyo amare ay dowladdu soo saartay. Okay, halkaas markaan joogno waxaan haynaa fiidiyoyo tilmaamayo in Cabdalla loogu horreeyey. Cabdalla wuxuu akhrina halkaas ugu wariyay waa shan urur saxaafadeed, keligiis ma aha. Okay, waxaan haynaa fiidiyo tilmaamayo in Cabdalla looga horreeyey loogana dambeeyey. Dabcan marka uu noo soo baxo ayaan dhaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa meeshaas marka la joogo, urur saxaafadeed haddii inta uu go'aan gaaro shir jaraa'id soo saaro, mas'uuliyadda cidda akhrisay maa la saaraa hadday wax ka yimaadiin, mase waxaa iskale waa mas'uuliyad jamaaci ah oo dadkii soo saaray war saxaafadeedkaasoo dhan mas'uuliyad leh? Mas'uuliyadda ka dhalanayso, sidoo kale mas'uuliyadda ka dhalanayso shirkaas saxaafadeed, hadday mas'uuliyadu ka dhalato, ma mas'uuliyad ciqaabeeda, ma mas'uuliyad madaniya, mas'uuliyadda ka dhalanaysa maxay tahay? Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa shirka jaraa'id nuxurkiisu markaad dhegaysato wuxuu ku saabsanay dhowr arrimood. Shirka jaraa'id kuma saabsanayn labadii go'aan ee dowladdu ay soo saartay ee lagu xiraayay baraha bulshada ee argagixisadu ay leedahay. Shirka jaraa'id kuma saabsano haba yaraatee, meel looga hadlana ma jirto baraha bulsho ee argagixisadu ay isticmaali jirtay ee lagu sheegay 40-ka, laakiin 40 aan dhammayn waxa meesha lagu sheegay. Marka taas waxa waaye, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, shirka jaraa'id kuma saabsanayn arrintaas. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanay qayb yar oo ka mid ahaaday amaradii dowladdu ay soo saartay oo si gaara u khuseeyay saxaafadda kale ee madaxa bannaan ee aan ahaynin saxaafada Ururada argagixisadaaneen ayuu shirka jaraa'id ku saabsan. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intaas markii aan sidaas u sheegno, waxyaabaha ay ka caawinayeen saxafiyiintu waxay ahaayeen erayo aan caddayn oo shirka jaraa'id ku jiray. Waxyaabaha saxafiyiintu ay ka cabanayeen waxay ahaayeen: dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa waxyaabahan jumlada ah. Cabdalla warkiisa waxaa ku jiray, saxaafadeedkana ku jiray, waxyaabaha jumlada ah ee ku jira shirka jaraa'id dowladdu ay qabatay iyo amaradeeda ha caddaadaano. Maxaa la tabi karaa? Maxaan la tabi karin? Maxaa argagixisada barabagaanda u ah? Maxaa argagixisada barabagaanda u ah? Aan isla qeexno, aan isku imaano, aan isla qeexno. Saxaafadda, maadaama saxaafadda madaxa bannaan ay aheeday stakeholder ay aheeday ama daneeye arrinta ku saabsan arrinta laga hadlaayo ay daneeye aheeday, waxay ujeeddadu aheeday shirka jaraa'id inay kala caddaadaan arrimahaas, inay kala caddaadaan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sidaan ogsoonahay, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dastuur, ama Soomaaliya waxay leedahay dastuur lagu dhaqmo oo muwaadiniinta iyo dowladda dhammaan wada qabanayo. Dastuurkaas ayaa cid kasta ka sarreeya. Qodobkiisa 20aad wuxuu tilmaamaa xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed oo ka hadlaa. Dadka muwaadiniinta ah ee saxafiyiintu ay ku jiraan, ururada bulshadu ay ku jiraan, bulshada qaybooda kala duwan ay ku jiraan, waxay xaq u leeyihiin inay dowladda go'aano ay soo saarto ay ka cabtaan. Waxay xaq u leeyihiin inay dowladda ay u jeediyaan codsi wadareed, madaxda ay khusayso ay codsi wadareed u jeediyaan, ay tilmaamaan meelaha ay ka qabaan walaaca ay ka qabaan. Arrinta saxafiyiintu ay sameeyeen waxay ahaaday, ayagoo isticmaalaya qodobka 20aad ayay dowladda Soomaaliya eray bixinno iyo meelo ay u arkeen inaanay caddayn oo mugdi ku jiro inay lama huraan tahay in dowladdu ay cadcadayso. Dowladdu ma waxay dhihi kartaa ama ay xaq u leedahay inay tidhaahdo muwaadiniintu ma caban karaan? Dowladdu ma dowlad dictator ahaa? Ma waxay leedahay dadka muwaadiniinta ah amarada dowladdu ay soo saarta kama hadli karaan miya? Amarada dowladdu ay soo saarto ayagoo xeendaabka sharciga isticmaalayo, ayagoo ka baxaynin xeendaabka shacabka, ayagoon qof la aflagaadaynaynin, ayadoon hay'ad gaara la aflagaadaynaynin, ayada oo aan la dhibaynin, dhibaato la gaarsiinaynin danaha qaranka, dadka muwaadiniinta ah, kooxaha is-abaabulay ama ururada si gaar u abaabulan sida saxaafadda iyo ururada bulshada ma caban karaan miya? Su-aashaas waxaa waaye dastuurkaa ka jawaabayo. Shirka jaraa'id marka wuxuu ahaa arrintaas iyada ah ayuu la xiriiraa, cabasho wadareed, codsi wadareed iyo cabasho dowladda loo jeedinayo ayuu ahaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta kaleeto muhiimka waxaa waaye shirka jaraa'id waxaa ku jirtay saxafiyiintu ay akhriyeen oo Cabdallah aan si gaara u xuseynin, waxaa ku jirtay dowladduna garama tashan. Dowladda Soomaaliya marka ma ahaaday inay kala tashato saxafiyiinta mase ma ahayn? Guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrintaas waxaa waaye arrin muhiima oo ay tahay inaan ka jawaabno maxkamaddan sharafta leh horteeda aragtideeda.
Laba arrimood ayaan rabaa inaan uga jawaabo. Mid waxaa waaye xeerka iyo sharciga, gaar ahaan qodobo dastuuriya. Arrinta kaleeto oo muhiimka waxaa waaye dhaqanka iyo curfiga markaas taagan. Curfiga sidaa ognahay wuxuu ka mid yahay ilaha qaanuunka uu ka mid yahay. Qodobka 32aad, 33aad ee dastuurka, cafwan, qodobka 33aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa go'aano maamul oo cadaalad ah. Maxaa looga baahan yahay go'aano maamul oo cadaalad ah? Maxaa looga baahan yahay? Wuxuu ka hadlayaa shuruudaha iyo canaasirta looga baahan yahay go'aan maamul oo cadaalad ah. Wuxuu leeyahay qof kasta, waa muwaadiniinta laga hadlaa, wuxuu xaq u leeyahay. Qofku wuxuu noqon karaa qof dabiici ah oo annaga camal ah, wuxuu noqon karaa qof aan dabiici ahayn sida organizationka iyo waxyaabahaasuu noqon karaa. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aanka ka soo fulaayo maamulada ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah, go'aanka gaaridoodana loo maray hanaan caadil ah. Fiiri meesha aan u socdo, waxaa waaye go'aanka gaaridoodana loo maray hanaan caadil ah. Hanaan caadile maxaa laga wadaa? Go'aanka inuu sharci yahay waa la fahmay, inuu maangal yahay waa la kasay, laakiin waxaa la yidhi go'aanka gaaridoodana loo maray hanaan caadile. Haddii uu jiro urur ama dad abaabulan oo uu khusaynayo arrinta ay khuseynaysa, in consultation dowladdu ay tala geliso waayo. Hadday rabto taladooda ay qaadani, laakiin inay tala geliso ay tidhaahdo saas saasaan rabnaa inaan soo saarno, aragtidiinu maxay tahay? Hadduu qof shaksiga yahay oo la faslinaayo oo la rabo in shaqo laga fasliyo, in loo yeero oo anshaxmar lagu sameeyo oo dacwadiisa la qaado oo procedure la mariyo waayo go'aanka. Marka haddii uu yahay hay'ad ay tahay oo hay'adda go'aankaas uu khuseynaayo, hay'adda in lagala tashado oo la weydiiyo bal aragtideeda si wax loogu kaashado waxay ka mid tahay hanaanka caadilka ee loo maraayo. Haddii qof caadiya uu yahay ee la rabo in shaqo laga eriyo, waa in ayadana la marsiiyaa hanaan anshax marin oo qofku uu isku difaaci karin uu helo. Marka waxay ka mid aheeday qodobkan waxyaabaha uu tilmaamayo in dowladda Soomaaliya cidda ay arrintaas khusayso ay kala tashateen. Arrinta labaad waxaa waaye oo meeshaas aan marka aan rabo, marka la joogo arrintaas iyada ah, waxaa lama huraan, waxaa caado ah oo aan caddaymo u haynaa, maxkamaddana aan usoo gudbin karnaa. Waxaa caado aheeday oo curfiga jira ah, marka dowladdu ay tillaab qaadayso saxaafadda ku saabsan, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, inay ururada saxafiyiinta, hay'adaha, shirkadaha ay tala geliso, tala weydiiso. Khasab ma aha in taladooda la qaato, laakiin waxaa muhiim ah in la talageliyaa muhiim. Halkan waxaan ku haynaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya 2020-ka shir muhiima oo saxaafadda uga yeeray oo looga doodayo xuquuqda saxafiyiinta iyo arrimaha ku saabsan. Sawiro iyo qoraallo arrintaas tilmaamayo ayaan halkan ku haynaa. Halkan waxaan ku haynaa dowladda Soomaaliya oo badqabka saxafiyiinta ka hadlayso oo u yeertay dadka saxafiyiinta oo muwakilkeygu uu ka mid yahay. Waxaa loo qoray ID cardka meeshaan ku haynaa la siiyey, lambarka 48aad oo haystay, Cabdallah Axmed Muumin, contributor, Haunted African Journalist in Exile. Xataa waxaa la sheegaa oo ID cardkiisa ugu qoray inuu buuggaasaan soo gudbinay oo contributor ka ahay ama qeyb uu ka ahay. 2022da May xafiiska Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha hoose, aqalka hoose, oo journalistiyaasha la tashanayo si doorashada madaxweynaha qaabka loo tabi lahay, ayagoo concern ka qabo ama walaac ka qabo, booliska iyo journalistiyaasha ayagoo wada hadlaayo. Waxaan halkan ku haynaa oo arrimaha saxaafadda ka hadlaya, waxaan halkan ku haynaa dood ku saabsan badqabka saxafiyiinta oo agaasimuhu hadda warqadda uu soo wara la yidhi Joogo iyo Cabdalla ay ka qaybgalayaan. Marka arrimahan oo dhan waxay tilmaamayaan inuu jiray curfi ama caado hore u jirtay oo soo jireena oo arrimaha saxaafadda huseeya lagala tashi jiray suxufiyiinta. Waxaan rabaa inaan halkan maxkamadda sharafta leh ugu soo gudbiyo. Kor waxaa u qoran la tashi si maaragtay loo ogaado waxaa loola jeedo. Marka taana waxa waaye arrin kale oo muhiima oo tilmaamayso in ereyga ku jiray war-saxaafadeedka ee ahaay nalagalama tashan, nalagama talagelin, ereyga dhahaayo in uu sax ahay sharci ahaan ama dastuur ahaan iyo sidoo kaleeto qaanuun ahaan. Okay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa, waxaa ku jiray shirka jaraa'id kuma jirin, laakiin erey xeerlaalintu ay aada uga hadashay oo waxaa jiray dhahayay, wuxuu tilmaamayay ereygaas argos. Ereyga argosi ee aan u malaynayo inuusan shirka jaraa'id ku jirin, laakiin su'aalihii marka la weydiiyey saxafiyiinta meesha yimaaday shir jaraa'id markii la qabanayo dabcan ama war saxaafadeed la qabanayo, journalistayaala joogo, journalistayaasha dadka shirka jaraa'id qabteen ay su'aalo weydiinayaan. Su'aashaas marka ku saabsaneed argosiga oo xeerlaalintu ay si siyaabo kala duwan uga hadashaan, rabaa inaan ka jawaaba asigana. Argosi maxaa loola jeeda? Dowladda Soomaaliya ee sharafta leh miyaa muwaadiniinteeda ka aargoosanaysa? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Waa su-aal muhiima oo tilmaamayso horta argosi waxaa laga yaabaa dadka ereygaas inuusan qasadka muwakilkeyga ku imaanaala ay u badan tahay. Af Soomaaliga inaan si laysula aqaanin ayay u badan tahay, laakiin waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, su-aal inaan isweydiino: maxaa dowladda loogu sameeyey laamo kala duwan, madaxweyne, fulin, garsoor, baarlamaan, markaas kadibna xisbiyo siyaasadeed, ururo bulsho, kuwo kaleeto mihnadeed? Maxaa loo sameeyey waxaas? Madaxda dowladda ama hay-adaha madaxda ka ah waa bini aadan annagoo kale ah, waa gefi karaan waana khaldami karaan. Waxaan u malaynaa inaan la isku diidanayn arrintaas iyada ah. Falsafadda ka dambaysa in la oggolaado xisbiyo siyaasadeed, in la oggolaado ururo bulsho, in la oggolaado kuwo kaleeto xirfadeed, in la oggolaado hay-ado kala duwan in la sameeyo, in garsoor la sameeyo, falsafadda ka dambaysa waxa waaye inay suurtagal tahay madaxda qaar inay ka gudbaan xeyndaabka sharciga. Muwakilkaygu marka waa laga aargoosta ma dhihin, ee waxaa laga yaabaa uu yidhi dowladdu in haddii amaradeeda laga hor yimaado, waxaa laga yaabaa inay ka keento raddu ficil, raddu ficil inay keento arrintaas si aan sax ahayn ay uga jawaabto ayaa laga yaabaa. Ujeeddadu sidaas waaye. Su-aashu waxay tahay marka, ma laga yaabaa dowladda haddii amarkeeda la jibiyo si aan sax ahayn in madaxda qaar ay uga jawaabaan? Suurtagal ma tahay?
Arrintaas marka waxaa waaye inay suurtagal tahay waxaa tilmaamaya systemka la sameeyey laftirkiisaaba tilmaamayo. Maxaa loo sameeyey systemkan kala duwan? Maxaa laysu kor joogtaynaa? Maxaa maxkamadda sharafta leh looga baahan yahay haddii aan laga yaabin in dowladdu uu ka yimaado xadgudub? Maxkamaddu waxay u taagan tahay keliya laba qofood oo caadiya inay u kala garnaqo, mase waxay u taagan tahay muwaadiniinta iyo dadka laftirkooda inay u kala garnaqo? Taas marka waxay tilmaamaysaa, muwakilkayga ma dhihin aargoosiyaa dhacay, ma dhihin aargoosi ayaa jiro, laakiin wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inay dhacaan waxyaabahaas, oo uu ula jeedo waxaa laga yaabaa madaxda qaar inay ka timaado inay ka tallaabaan xeendaabka sharciga ayaa laga yaabaa. Marka arrintaas suurtagalnimadeedana waxaa tilmaamaya dastuurka, waxaa tilmaamayo shuruuda, waxaa tilmaamaya nidaam dowladeedka qaabka ugu samaysan yahay. Marka waxaa la yidhi awood ayaa xadido awood kale, awood ayaa xadido awood kale. Waxaa loola jeedaa hay-adahan kala baxsanaanta awoodaha kala duwan ee dowladda sababta loo suubiyey waxay tahay inay dhici karaan waxyaaba noocaas oo kaleeta. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta le, marka ereyga aargoosi ujeedda guracan muwakilkaygu kama lahayn, ujeedda guracan kama lahayn. Ujeeddadiisu waxay ahaaday waxyaaba dhici karo ayuu sii saadaalinaya. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan sidaas aan uga jawaabo. Waxaa kaleeto xeerlaalinta su-aalaheeda ka mid ah, war saxafiga ama ururka saxaafaddu ee u doodayo xuquuqda saxafiyiinta, saxafiyiinta waa muwaadiniin Soomaaliyeed, miyuu dowladdii ka ilaalinaya? Waxay ka mid aheeday doodaha xafiiska xeerlaalinta. Doodaas ayada ah marka aan si sahlan uga jawaabo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo kuwa kaleetee sharciga ku dhisanan dowladda aan ahayn waxay ka dhigan tahay hay-ad kasta inay ka ilaalinayso hay-adda kaleeto inay dadka muwaadiniinta xuquuqdooda ay dhibaato u geysato. Waana sababta loo sameeyey hay-ado kala gedisan, waa sababta loo sameeyey ururo kaleeto oo bulshadeed iyo kuwo xisbiyo saxaafad, xisbiyo siyaasadeed oo loogu talagalay inay dadka muwaadiniinta ah xuquuqdooda ilaaliyaan, laguna ilaaliyo dowladda xeendaabka sharciga lagu ilaaliyo. Marka dowladdu waxa waaye waa dowladdeennii. Muwakilkaygu wuxuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda, wuxuu ka mid yahay dadka dowladnimada jecel. Hase yeeshee waxyaabaha uu ka hadlaayo waa wax dastuuri ah, waa wax sharci ah. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan halkaas joogno waxaan rabnaa caddaymaha ku saabsan videoga, maadaama oo noo fiicnaaday inaan soo bandhigno. Inta uu ka fiicnaanayo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kaleeto muhiima inaan tilmaamo. Waxaan ka hadlaa nuxurka shirka jaraa'id iyo ereyada qaar oo xafiiska xeerlaalinta oo uu si aan muxuu ahay habbooneyn u micneeyey. Annaga aragtideenna sida ereyadaas ay u micnaysmayaan. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay su'aalo kala duwan oo ku jiray doodii xafiiska xeerlaalinta ayaan ka jawaabnay si waafaqsan xeerarka. Su-aashu waxay tahay, marka aan usoo laabto muwakilkeyga oo haddii shirka jaraa'id uu qabtay Ay qabteen ururo saxaafadeed oo kala duwan. Sababta muwakilkeyga si gaara maxaa loogu haystaa? Muwakilkeyga sababta si gaara loogu haysto?
Sida aad la socotaan, sharciga saxaafadda ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saxeexay madaxweynaha. Faafinta rasmiga ayuu ku soo baxay. Mar labaad baa dib eegis lagu sameeyey intaan madaxweynuhu saxeexin ka hor, markii ay cabashooyin ka yimaadeen ururada saxaafadda iyo bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo daneeyayaasha saxaafadda. Sharcigaas wuu yaalaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah in la sameeyo guddiga saxaafadda. Guddigaas oo ay saddex wasaaraddu leedahay, saddexna ay leedahay muxuu ahaay saxaafadda madax bannaan, labana ay leeyihiin urur bulshada rayidka ah iyo hal qof oo ka imanaya guddiga xuquuqul insaanka. Weli lama samayn sharciga, lama dabaqin. Sharciga inaad koobiye ka heshaan oo akhridaan ururadiina saxaafaddu, wax waxyi maaha oo samada ka soo degay, waa sharci aan samaysanay. Haddii aanu anfacaynin sidaynu u shaqayno iyo dadkii loo sameeyey, mar kale waxbaa laga bedeli karaa. Baarlamaanka cusub wax ka bedeli karaa, ama daneeyayaashu ha ka soo cawdaan, ama dadka loo dejiyey saxaafadda madaxa bannaan ha ka soo cabato, ama saxaafadda dowladda laftigeeda wixii dhibaya way sheegi kartaa. Marka sharcigaasuna wuu inoo taagan yahay, implementationkiisu haddaynu anfacayo fulintiisii dowladda cusub ayuu yaalaa iyo innaga. Haddii arrin yaroo kaleo taariikha idinka sheekeeyo, saxaafadda tiradeedu way isku badatay, sharciyadda ay qaadanaysana in ay qaadataa loo baahan yahay sharciyada ay ku shaqeeyaan saxaafaddu, oo la kala garto qofka saxafiga ah marka lagu soo weydiiyo inuu yahay qofkii saxafiga ah hay'adda ka tirsanaa iyo inaanu ahayn. Saxaafadda yaa diiwaan gashan oo sharciyad ay dowladda ka haysata dhammaystiran, iyo aan ahayna iska shaqeeya, sidee loola dhaqmayaa? Tusaalaan siinayaa, iminka halkan aynu fadhino, haddii uu nin mas'uul ah ama prime minister ha ahaado ama wasiir ha ahaado shir ku qabanayo oo hoolku intuu leegyahay aragtaan, dad fara badan oo madaxa lagu casuumo, haddii la yidhaaho waa la gelayaa, imise saxafi baa iman karaa? Sidee baa meel la isu taago loo kala heli karayaa? Sidee baa mikrofon loo kala heli karayaa? Sidee baa si fiican wax loogu shaqa loogu qabsan karayaa saxaafadda? Waxaan filaya inay adag tahay. Tusaale yar baan siinayaa. Qol qolalkan ka yar baa lagu qaban karaa shir jaraa'id. Marka waa inaynu helnaa means ay saxaafadda madaxa bannaan iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku ay dejiyeen oo ah qaabkii aynu warka u kala qaadan lahayn iyadoo aan qofna laga celinayn inuu war helo. Qaabkaasoo ah qaab cilmiyeysan oo qof kastaaba warkiisa u heli karo, hadduu live yahay iyo hadduu report yahay iyo hadduu war la duubayo recording yahay. Waa in la helaa qaab loo lagu midaysan yahay oo wasaaraddu hoggaan ka tahay oo saxaafadda madaxa bannaan ee dalka Soomaaliyana ay qaybteeda iyo codkeeda ku leedahay oo lagu midaysan yahay. Waa in loo helaa, waayo qol yar baa wax lagu qaban karaa, meel yar oo dadka aan qaadayn baa wax lagu qaban karaa. Tusaale haddaan idiin soo qaato, 650 qof bay qaadaysay goobtii lagu qabtay doorashada madaxtooyada Soomaaliya. 2 casho waxaa socday musharaxiinta codkooda iyo maalintii doorashada. Labadii cashee hore saxaafadda madaxa bannaan waa laga celiyey guddiga iyo guddoonka arrintaa gaadhay, waayo tiradooduna aad bay u badnayd. Markii ay doorashadu bilaabanaysay ee la doonayay madaxweynaha in la doorto, anagu guddigaan u tagnay, anuu goobtan joogay, waxaan ku yidhi haddii sidan ay ku socoto oo iyadoo saxaafadda madaxa bannaan dibadda joogaan doorashadu ay bilaabanto, wuxuu noqonayaa side information, war hal dhinaca. Way isku noqdeen shirguddoonka labada aqalo, way fadhiyeen. Waa tii saxaafadda la soo daayey, meel la maraa la waayey, meel la maro ayaa la waayey. Ka soo qaad inay ahaayeen 50 hay'adood bay ka socdeen, qaar baa labalaba ah. Aduu dadkii meesha soo galay 80 qof bay ahaayeen meelihi. Marka waddooyinkii la marayay baa xitaa xidhmay. Marka anigoo aan ku dheeraanayn, waxaan jeclahay wasaarad ahaan iyo saxaafadda madaxa bannaan inaan ishabayno si aynu warka u kala helno, si nidaamkeenu u fiicnaado, si marka aynu meel tegayno laynoo soo dhoweeyo, innagoo ilaalinayna shuruucda iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda, innagoo ilaalinayna Meeshaynu matalayno iyo meheradaynu ka shaqaynayno oo ah waxa ugu wanaagsan in aynu ilaalino sharafteena iyo karaamadeenna. Waa ku dheeraaday, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafwan, dhammaantiin waxaan weydiisanaynaa codsi ah. Waxaa jira maalmaha xorriyadda 26-ka Juun aan waxba ka harsanaynayo 1st July. Marka wasaaradda iyadu guddidaasi ku jirtaa, weliba waxaa lagu shiraa wasaaradayada oo dadka ka shaqeynaya o dhan ay ku shiraan ilaa heer wasiir ilaa heer guddi hoosaadyada. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annaga codsanay in la horreysiiyo, in annaga iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho nala fasaxo si aanu hawshaa kale u gudanno. Aadna ugu mahadsantihin.
Presentationkeena waxaa noo soo diyaariyay, noo soo jeedin doonaa Cabdalla Muumin. Marka presentation kadib ayay noo ahaan doontaa panel. Sida markaan la aragtaan, agaasimaha Radio Muqdisho
Bismillah. Aad inaan usoo koobaan isku dayayaa. Warbixinta iyadoo daabacan ayaad haysataan, agaasime iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo martida kale nagala qaybgalaysa ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka socota. Warbixintu waxay ka hadlaysaa sanadkii dhammaaday 2021 ayay ka hadlaysaa, waxayna soo koobaysaa dhacdooyinka waaweynaa ee dhacay. Soo Agaasimaha ururada inay badan yihiin iyo warbaahinta uu sheegay. Waxaa wax fiican ah midowgan la yidhahdo Somali Mechanism for Safety of Journalists waxaa ku jira toddoba urur, kuwo kalena dhawaana laga yaabaa inay ku biiraan haddii la idhaahdo. Marka waa midowgii ugu weynaa ururada warbaahinta iyo kuwa saxafiyiinta dalka oo dhan ay ku jiraan. Waxaa ku jira toddobada urur, waxaa ka mid ah SIMHA, SJS, FESOJ, Somali Women Journalist, Media Association of Puntland, MAP oo nala jooga, SOMA iyo Women Media Network. Dhammaan ururadan waa ururadii ka shaqeynaya warbaahinta, hadday yihiin kuwa gabdhaha, hadday yihiin kuwa saxafiyiinta caadiga ah iyo hadday yihiin Mulkiilayaasha warbaahinta, agaasimayaasha iyo idaacadaha telefishinada. Warbixinta waxyaabaha ay ka koobayso ee ka hadlayso waxaa ugu horeeya weeraradii dhacay laba.
Gudoomiye, meesha waxaan rabnaa dhowr arrimood inaan tilmaano. Agaasimaha warkiisaan rabaa inaan ku bilaabo. Agaasimaha warkiisa waxaa ku jiray SMSJ oo meesha muxuu ahaay ku qabanaysa barnaamij in dowladdu ay aqoonsan tahay. Sidoo kaleeto agaasimaha warkiisa waxaa ku jiray golaha saxaafadda inuusan jirin haddeertaan, waajibkaasna wuxuu ahaa waajib saaran dowladda Soomaaliya, gaar ahaan abaabulkeed waxaa iska lahay wasaaradda. Waxaa meeshaas sidoo kaleeto ku jiro in haddii arrinu ay jirto dowladda iyo ururada saxaafaddu ay ka wada tashan jireen. Warkiisa waxaa ku jiray in la dejiyo qaab lagu wada shaqayn karo, in la dejiyo qaab lagu wada shaqayn karo ayaa warkiisa ka mid eeday. Ugu dambayntii agaasimaha meesha isagoo fadhiyo Cabdalla waa kaasaa meeshuu wax ka akrinayaa, wuxuu sheegay ururada halkaas ku jiro oo SMS STS ay kamid tahay ururka la dhahay ma diiwaan gashano, ururka la sheegay inuusan diiwaan gashanayn ee xalaalu sheegtay ee STS oo kamid yahay. Waxaa rabaa intaas. Ururka la sheegay inuusan diiwaan gashanayn xalaaluta ay sheegtay STS inuu kamid yahay, halkaasna laga akrinayay dhowr urur saxaafadeed inay ku midaysan yihiin SMSJ, kadibna riboorkaas ay soo saareen la gudbinayo. Intaas ayaa horta muhiimadda ugu weyn oo aan u daliishanayno ah. Waxaan rabaa halkaas markaan joogo inaan riboorkaas halkaas laga akhriyey iyo SMSJ waxa ay tahay aan maxkamadda ayadana kusoo gudbiyo si aragti fiican looga helo. Waxaan rabaa in la daaro fiidiyowga ku saabsan shirka jaraa'id haddana oo asigana muhiim.
Maxaad u daliishanaya marka intaan la daarin kahor?
Fiidiyowga waxaan u daliishanaa Cabdalla waxaa ka horeeya guddoomiyaha SMSJ, asaga ayaa furaayo. Cabdalla waxa waaye amara la siinaa shirkan jaraa'id akhri. Marka cidda qabatay inaysan ahaynin Cabdalla keligiis, inay dad uga horeeyeen warka, in STS aysan ahayn cidda qabatay ay tahay SMSJ ayaan u daliishanaa. Yacni mas-uuliyadda shirkaas jaraa'id haddii wax ka yimaadiin cidda iskale ayuu fiidiyogaas tilmaamaya.
Okay.
La joojinayo amaba dembi ay tahay faafin kasta oo taageeraysa Al-Shabaab ay dhaheen. Marka annaga waxaan ka shaqaynaa xuquuqda wariyaasha. Ma rabno in wariyaasha ay noqdaan qaar meelaha lagu bacsado, hadhowda dowladda ay bacsato. Waxaa waaye hadhowdii wax la wada leeyahay haddii laga wada hadli waayey, si gaara maarata wariyaashii loo beegsaday, amarkaas lagu beegsaday, waxaan u aragnaa marka inaan ka hadalno taasaa noo caddaatay. Marka arrimahaasi waa arrimo maaragtay oo ahayn in muxuu aha xaq loogu leeyahay in wariyaasha maaragtay amar saasoo kale lagu soo rogo. Wariyaasha muwaadiniin waaye, iyagaa yaqaana wixii xun iyo wixii sanba iyagaa yaqaana. Marka horena waa uga hadli jireen, marmarsiyana hadda uma noqonayo maaragtay in muxuu ahaa. Marka waxaan leenahay wasaaradda iyo dowladda kulli waa ku fududaadeen arrintaasi, wax la wada leeyahay. Sidee maanta wixii ka dambeeya loo shaqayn karaa ee wariyaasha war u raadin karaa? Ma dhacayso inay war raadiyaan. Cabsi baa ilaa shalay iyo daraadii jirtay oo aan war ka dooni karin. Sidaa dareedeed marka waxaa waaye arrintaasi waxay ku tahay foolxumay ku tahay dowladda laftigeedii. Wariyaasheeda hadday maanta warka ka aamusaan, macluumaad ay waayaan, maxay dadka siinayaan? Macluumaadka dastuurka ay soo xigteen haddaan la sii xiganno, waxaa waaye macluumaadka inaan helno waaye oo wariyaal haddaan nahay, macluumaadka dowladda laga helo, meel walba laga helo. Hal la aamusay marka noqonaysaa. Intaasaan ku gaabinaya, Cabdalla igaga dambeeyo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Halkaas booste guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxa waaye shirki jaraa'id Bilowgiisa waaye. Shirki jaraa'id bilowgiisa waaye meeshaas.
Abukaati, wax yar, wax yar. Maadaama kombiyuutarka uu leeyahay Cabdulaahi, eedaysana uu leeyahay, ha ku ag taagnaado, wixii farsamaa asaga ha lahaado, adigana wixii xog soo gudbinaya la.
Okay. Waa mahadsantahay. Gudoomiye, waxaa waayey shirki jaraa'id bilowgiisa. Bilowgaas shirka jaraa'id bilowgiisa xafiiska xeer ilaalintu waa ka tegiyey. Xafiiska xeer ilaalintu waa ka tegiyey qaybtaas. Si qasad ah ayuu uga tegey sida muuqato, sababtoo ah qaybtaas bilowga waxay tilmaamaysaa in hay'ad saxaafadeed ama dallad ay ku midaysan yihiin ugu yaraan shan urur saxaafadeed oo wada saxiixay war saxaafadeedkaas raallina ka ahay ayay waxay rabeen in Cabdalla Muumin keligii si shakhsiyan ah loo shakhsiyadeeyay rabeen. Sidaas darteed ayay uga tageen qaybtaas muhiimka ah ee hordhaca u ah arrintaas iyada ah. Halkaas qofka ugu horreeyey ee akhriyey waxaa la yidhaahdaa Faarax Cumar Nuur, waa guddoomiyaha SMSJ ahne xogayaha guud ee FESOJ. Markii asaga ayaa tilmaamay shirka jaraa'id ujeeddadiisa iyo danaha laga leeyahay. Shirka jaraa'id cidda qabanaysa waa ciddee? Ma Cabdallah? Ma urur saxaafadeedaa? Ma hal ururaa? Ma ururo kala duwanaa? Asagaa tilmaamay. Okay. Su'aalaha isweydiinta mudan waxay tahay marka, mar haddii urur saxaafadeed ama dallad ay ku midaysan yihiin ururada saxaafadda inta badan haddii ay shir jaraa'id qabatay, shirkaas jaraa'id annaga aragtidayna horaan uga hadalnay inaysan ka dhalanayn wax mas'uuliyad ciqaab ama madani ah, laakiin haddii aan ka soo qaadno inay mas'uuliyadu ka dhalanayso, yaa iskale? Ma ururkii saxaafadeedaa iskale? Ma shaksiyaa iskale? Yaa waaye cidda mas'uuliyadda qaadayso? Taas marka waxaan u daliishanaynaa oo daliil ay u tahay yaa qabtay shirka jaraa'id. Haddii mas'uuliyadu ka dhalato, yaa leh cidda le? Ma shaksiyaa mase waa organizationka ama hay'addaasaa iskale? Marka qaanuunku waxa waaye laba shaksi uu yaqaanaa. Shaksina waxaa la yidhahdaa shaksi caadiya oo dabiiciya, shaksina waxaa la yidhaahdaa shaksi xeereed. Shaksi xeereed oo aan maxkamadda u soo gudbinay xeerarkii lagu sameeyey iyo inay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uga hadlaayo arrimaha suxufiyiinta iyo saxaafadda. Kadibna waxaa loo soo raray shirki jaraa'id shaksi ka mid ah dadkii ka tirsanaa dalladaas ayada. Marka taas waxaa waaye caddaynta shirka jaraa'id ee xafiiska xeer ilaalintu ay soo gudbiyeen. Waxay waa soo jarjareen, qaybo ka mid ay soo gudbiyeen. Cabdalla akhrinta akhri la yidhi, weliba shirka waxaa ku jiro warka Faarax, waxaa ku jiro Cabdalla iiga dambayn doono. Cabdalla marka war ma sheegin, sheeko asigoo leeyahay ma sheegin, wuxuu akhriyey waxa ku qoran war saxaafadeedka aan maxkamadda la wadaagnay ee cidda qabatay ay cad tahay waxa ku qoran uu akhriyey. Xeerka haddii loo bandhigo mas'uuliyaddaas yaa leh? Mas'uuliyad hadday ka dhalato, mas'uuliyaddaas yaa leh? Marka guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan su'aal isweydiino. Su'aashaas waxay tahay, maxay tahay sababta muwakilkeyga loo beegsaday Oo dadka kaleeto, shanta urur saxaafadeed iyo shakhsiyaadka kaleeto ee qabanayay aan loo aadin, maxay tahay? Waxaan rabaa su-aashaas jawaabteeda. Maxkamadda waxaan u daari doonaa video tilmaamayo 10-kii Oktoobar 2022-da ayaa shirki jaraa'id la qabtay. Isla maalintaas wasaaradda warfaafinta ayaa waxay wacday muwakilkiiga booskiisa ama qofka madaxda u ah, Maxamed Ibraahim Isaaq Bakistan loo yaqaano, oo ah guddoomiyaha SMS, guddoomiyaha SJS, guddoomiyaha SJS. Shirkana waxaa qabanaya SMSJ. Asagana waxaa waaye Cabdallow guddoomiye u yahay ururka gaarka ee Cabdalla oo xogeyaha ka yahay ayuu guddoomiye u yahay. Arrintaas marka waxaa ujeeddadu ahaaday in SJS si gaar ah looga saaro, maadaama urur firfircoon ay tahay oo ayna ka qayb gelin shirka jaraa'id. Waxaa la yidhi marka ha ka qayb gelin shirkaas jaraa'id. Waa isku fahmi waayeen. Waxaan rabaa marka maxkamadda inaan u daarno guddoomiyaha ururka SJS oo ka hadlaayo subaxdaas shirka jaraa'id intuusan dhicin wax yar ka hor wixii dhacay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Okay, inta aan soo gudbina, fideogan hadda aad soo bandhigaysaan ama caddaynta aad soo bandhigaysaan maxay idinka anfaceen?
Waxay naga anfacaysaa sababta Cabdalla si gaara loogu beegsaday ayay caddaynaysaa. Sababta Cabdalla Al-Shabaab uu taageerayo loo dhahay ayay caddaynaysaa. Marka maxkamaddu waxaan rabaa inay nala dhegeysato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Isaaq, ahna guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 10-kii bishii Oktoobar 2022 uu 9-kii subaxnimo uu soo wacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, isla mar ahaantaana uu igu wargeliyey in aan joojiyo maaragtay shirka jaraa'id ee ururada saxaafaddu ay ku qabanayaan xafiiska SJS. Haddii aan jooji waayana uu maaragtay uu iigu hanjabay in SJS iyo Cabdalla Muuminba oo ula diriiri doono sidii Al-Shabaabka oo kale. Arrinta wicitaanka Cadaala nin saaxiibka ahoo waaye, masiiriyaadka, waxyaabaha masiiriyaadka oo ummaddan ka wada hadli jirnay, mar walba waan iswici jirnay, teleefonkaygu haystaa, kiisa haystaa. Marka kaas ma ahayn teleefon oo maaragtay markaas si maaragtay deg deg ugu soo wacay, wuxuu ahaa xiriir aniga asiga noo dhexeeyey. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Su-aal meesha, su-aasha maxkamaddu idinka weydiinaya waxa waaye: shirkan warkan goormaa la sameeyey, goormaa la qabta, macnaha oo warbaahintaan loola hadlay?
Warkaani warbaahin ma aha, war lala hadlo maaha.
Goormaa la sameeyey videogan, amba warbaahin lala hadlo amba?
Videogan waxaa la sameeyey, video waxaa video waxaan rabaa backgroundka iyo ujeedada iyo xilliga la sameeyey inaan maxkamadda u sharaxaan rabaa. Marka koowaad horta ninkan hadlaayo waa guddoomiyaha SJS, Cabdalla guddoomiyihiisu waaye, SJS na guddoomiye uu yahay. Xafiiska shirka jaraa'id lagu qabtane waxaa iskale SJS. SJS hadday diidi lahayd ee shirka jaraa'id ay ka bixi lahayd, Cabdal xafiiskeedan ay ka xiro laheeday, wax badan ayaa ka khaldami lahaa shirka jaraa'id. Sidaas darteed ayaa lagula xiriiray Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim markii Cabdalla la soo eedeeyey oo aan baarnay arrimaha iyo sababaha maxaa Cabdalla keligiis loo target gareeyey oo dadka kaleeto aan loo target gareyn, ayuu wuxuu noo sheegay inay arrintaanu dhacday. Qof mas-uula waaye, warkiisa waa la rumaysanaa, maxaa yeelay qof mas-uula waaye. Annagaa ka codsana. Marka ma joogo dalka, ma joogo ninkan, wuxuu jiraa Sweden ayuu degan yahay. Annagaa ka codsanay video noocaas inuu noo soo duubo.
Goormaa laidiin soo duubo?
Waxay aheeday dacwaddii dhegeysigeeda ay ku beegneeda 4-tii bisha November, 4-tii bishii January.
Marka waxaa
Maxaa looga gol lahay marka Cabdulla Muumin oo eedeysana ah oo dacwadiisa la dhegeysanayay oo 4ta bisha la dhegeysanayay, Maxamed Ibraahimna uu yahay booskiisa ama ninka madaxda uga ah ururka, in uu hadalkaas soo diro oo hadalkaa laftigiisa u baahan yahay in
Hadal waxaa loo ogol lahaa waxaa waa caddayn waaye. Annaga ayay caddayn noo tahay sababta SJS loo beegsaday, sababta Cabdalla keligiis loo beegsada caddaynay noo tahay annaga. Maxamed Ibraahim dabcan haddii warkaasi oo war saxa uusan ahaynin, cidda uu huseeyo ayaa iska beeni karto, cidda uu huseeyo ayaa iska beeni karto hadday rabto, laakiin qof mas-uula waaye, warkiis waa rumaysanaynaa. Waxayna tilmaamaya qariinooyin badan oo arrintaas inay saxtaa sheegayo ayaana muuqato. Maxaa yeelay shirki jaraa'id waa soo bandhignay, cidda qabata waa sheegnay. Maxaa Cabdalle keligiis laga rabay? Maxaa SJS keligiis laga rabay? Waxaa waaye inay urur firfircoon tahay, in xafiiskeedu lagu shiraayo, inay qayb ka eeday abaabulka barnaamijkan dartiis. Waxaan rabaa intaas markaa halkaas joogo, waxaan rabaa waxyaabaha kale oo arrintaas sii tilmaamaya. Waxaa ka mid ah SJS xafiiskeeda, maadaama iyada shirki jaraa'id lagu qabtay, qaybna ay ka aheeday, muxuu ahaa shirka jaraa'id, waxaa tegey ciidamo ayaa tegey meeshaas ayada ah. Ciidamadaas dabcan waxay raadinayeen Cabdalla. Markii ugu horreysay ee Cabdalla la eedeynayay, waxaan rabaa iiga markii ugu horreysay Cabdalla eedihii ugu horreeyey loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu baahiyey muuqaal ciidamada dowladda oo muuqaal ka baahiyaa ka mid ah. Marka muuqaalkaas wuxuu ahaa ku yimidi xafiiska muwakilkeenna oo uu ka shaqaynayay, asugu malaha xafiiska SJS iskale, xafiiska uu ka shaqaynayay ayaa ciidamadan u tageen si Cabdalla dabcan dana kale ka lahaayeen inay maqdin geliyaan inay soo qabtaan eedu ujeedadu. Ciidamaa tegey ayada oo muwakilkayga uusan baxsanaynin, lasoo qaban karaayay, looga yeeri kara xafiisyada ay khusayso, waaran loo jari karay, ayaa ciidamo tageen xafiiskiis. Marka xafiiska asugu malaha keligiis, habeenay eeda xataa xilliga ay tegayeen. Waxaan rabnaa fiiduga isaga ane waa arrin kaleeto oo ku tusinayso SJS in si gaara loo beegsanayo. Waxaan rabnaa fiidugaas inay maxkamaddu nala dhegaysato ama ay nala fiirsato. Dabcan cod maaha, wax hadlaayo ma aha, CCTV ayaa qabatay kaamerada ciidamada. Maxkamadda waa maasanta. Guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa caddeymahii aan maxkamadda rabnay inaan soo bandhiga halkaasi ay ku egyihiin. Waxaan rabaa laba eray inaan ka dhaho arrin kaleeto oo muhiim ah, mar haddii caddeymihii aan soo gudbinay oo aan ku soo gebagabeeyey warkeyga. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddan horteeda waxaa lagu soo bandhigay cadeymo la sheegay inay muwakilkayga lid ku yihiin. Dabcan
Abukaate, maxkamaddu waxay rabtaa fiidiyowga Cabdulla Muumin oo shirka jaraa'id ku qabtay oo qaybta Faarax aad soo dayseen inaad dhammaystirtaan.
Diyaar waaye.
Marka uu leeyahay Faarax waxaa arrintan ka hadlaya Cabdulla Muumin.
Macluumaadka dowladda laga helo, meel walba laga helo, hal la aamusay marka noqonaysaa. Intaasaan ku gaabinaya, Cabdalla igaga dambeeyo.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka waxay soo saartay amar ay ku sheegtay inay ku mamnuucayso waxa ay ugu yeereen faafinta fariimaha xagjirnimada ee laga sii daayay warbaahinta soo jireenka iyo baraha bulshada.
Sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta isla maalinkaas waxay soo saartay waray ku sheegtay inay xanibtay ama xanibayso 40 barood oo ka mid ah kuwa online-ka ama internetka ku shaqeeya, iyadoo aan wax faahfaahina iyo fasiraad ah laga bixinin arrinkaas. Iyadoo aan ogsoonnahay in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyey walaac joogta oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado, waxaan haddana ka walaacsannahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dowladda soo saartay Sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha iyo saamileyda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanan ka walaacsannahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xorriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan. Marka ugu horreysa, wareegtada dowladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xanibaad la xanibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xora u tabiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo laga yaabaa in dadweynaha Soomaaliyeed laga xadido helitaanka macluumaadka la xiriira howlgallada amni ee jira. Tusaale ahaan, kadib markii Sabtidii wasaaraddu ay soo saartay warkaas, waxaa arrintaas horseeday in hay'ado warbaahineed oo annagu aan diiwaan gelinay qaarkood lagu qasbay inay ka saaraan warbaahintooda falcelintii Al-Shabaab ka soo baxday ee amarka dowladdu ay uga jawaabayeen. Dhowr wariye oo nala soo xiriirayna waxay noo sheegeen inay awoodi waayeen in xogtii ay hayeen ay la wadaagaan bulshada, cabsi ay ka qabaan dowladda inay ka aargudato darteed. Amarka xayiraadda ah wuxuu ahaa mid jumlo ah oo lagu soo rogay xarumaha warbaahinta iyo baraha bulshada ee faafinta wararka la xiriira Al-Shabaab, arrintaasoo ah mid walwal leh oona ku salaysan is-hortaag xayiraadda isdhaafsiga aragtida saliimka ah. Tusaale ahaan, markii amarka dowladdu uu soo baxay, waxaa ku jirtay war dhahaya in la xidhayo aaladda Telegram oo aan ognahay inay tahay madal fariimaha ay isku dhaafsadaan dad badan oo Soomaali ay ku jirto, macluumaadkana ku kala qaataan. Haddaba xiritaanka guud ee aaladda Telegramka keliya kuma koobna inay saamayso dadweynaha Soomaaliyeed ee xagga helista xogta. Sidoo kale waxay su'aal gelinaysaa ujeeddada ay damacsan tahay wasaaradda warfaafinta ee federaalka ee ku aadan xanibaadaha noocan oo kale ah iyo danta ay ka leedahay. Waxaan ka walaacsannahay in amarkan cusub loo adeegsan doono in lagu aamusiyo dhaliisha laga sheego dowladda iyo dhaliisha laga sheego ciidamadeeda amniga iyo maleeshiyaadka la socda, taas oo loo jeedinayo ama laga soo saarayo warbaahinta, lagana yaabo inay qoraan saxafiyiinta, difaacayaasha xuquuqda aadanaha, cilmi baarayaasha iyo dadka kale falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga inay ka hadlaan laga yaabo. Waxaan ka walaacsanahay amarka cusub inuu durbo abuuray, sida aad og tihiin idinkaba badankiin, walaac amni, iyadoo amarka ay saxafiyiintu iyo hay'adaha warbaahinta ay ku soo rogtay dowladda federaalka durba ay keenay uu abuuray amni darro iyo cabsi. Sababtuna waxay tahay markii Al-Shabaab laftirkooda Axaddii ay soo saareen hanjabaad kale oo ka dhana saxufiyiinta iyo hay'adaha u hoggaansama amarka dowladda. Waxaa inoo muuqata in lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelayo amniga iyo badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan ognahay inay gawaari bullet proofna ku jirin, ilaalana aysan haysan, magaaladan iyo waddanka meel kasta oo ka mid ahna ay ku nool yihiin. Qodobka 18aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka. Qodobka 32aad wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda helista xogta. Qodobka 38aadna wuxuu bareebayaa xadidaad in lagu soo rogo xuquuqaha asaasiga oo ay ku jirto xuquuqda la yidhaahdo xuquuqda helista macluumaadka. Sidaa darteed waxaan u aragnaa go'aanka wasaaradda warfaafinta inaysan ku fadhin tiirar sharci, uuna baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo kuwa dibadda, sida uu dhigayo sharciga caalamiga oo meeshan aan idinkugu sheegayo. Xaqa helista xogta iyo xaqa hadalka waxaa lagu soo rogi karaa xadidaad keliya haddii la helo shuruudo dhowr ah. Kow, waa in shuruuddaasi ay tahay mid sharci ku fadhiso.
Sharciguna waa inuu yahay mid marka horeba loo dejiyey hannaan cadaalad ah oo u oggolaanaya in dadku ay u dhaqmaan ama ay ugu dhaqmaan si macquul ah oo ay awoodi karaan. Labo, xayiraad waxay imaan kartaa mid sharcigu ogol yahay waa inay tahay marka horeba inay isu dheelitiran tahay, lagama maarmaanna ay tahay. Saddex, haddii ujeeddadu tahay ilaalinta danaha guud ee cayiman sida amniga qaranka, caafimaadka dadweynaha iyo anshaxa ama sumcad cid lagu ilaalinayo, waa inay jirtaa habraacyo ka ilaalinaya xadgudubka xayiraadahaas oo ay ku jiraan in la helo habraac looga dacwoon karo oo hay'ad madax bannaani ay fulinayso oo leh nooc dib u eegis garsoor, taas oo aanay ku jirin go'aankii wasaaraddu ay soo saartay. Haddaba xayiraad kasta oo aan soo marin qodobadan waxay jebinaysaa xorriyatul qowlka, xitaa haddii aysan wax ciqaaba ka dhalanayn. Waxaynu ku xadgudbaysaa xuquuqda helista xorriyadda hadalka ee bulshada, waxayna tacaddi ku noqonaysaa xuquuqda dadweynaha ay u leeyihiin inay helaan macluumaadka iyo fikradaha waxa dalkooda ka socda. Waxaa intaas dheer mabaadi'da la yidhahdo Johannesburg Principles oo Africa ay isku raacday 1995-kii bishii Oktoobar. Waxay caddaynaysaa in mabaadi'daasi ay ka hortagaysaa oo diidaysaa in iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo amniga qaranka oo dowladda laga ilaalinayo ceebayn ama la qarinayo ku takrifal ay dowladdu ku kacday in la xadido macluumaadka iyo helista xogta ayay diidayaan. Waxaan sidaas darteed annagoo dhammaan cuskanayna qodobada sharciga ah ee dastuurka iyo qawaaniinta caalamiga ah ku baaqaynaa arrimaha soo socda. Wasaaradda warfaafinta waa inay dib u eegis ku samayso awaamiirta ay soo saartay Sabtida, islamarkaana ay xaqiijiso in aan la xadidin marnaba xuquuqda saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda ee sharcigu yahay, ay sharcigu ogol yahay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay xaqiijiso in la ixtiraamo, la ilaaliyo, lana horumariyo xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay ka feejignaataa inay dembi ka dhigto ama u aragto saxaafadda iyo ku shaqaysigeeda iyo amniga saxufiyiinta oo aan ciyaar geli karin. Taas beddelkeeda waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladdu inay dib u eegto oo wax ka bedesho sharciga saxaafadda. Sharcigaas waxaa ku jira qodobo badan oo ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta. Waxaan annagu dhinaceenna ballan qaadaynaa in ka qaybgalka dib u eegista sharciga saxaafadda aan ku darno talooyin si loo saxo, laakiin marnaba ma yeelayno in sharciga saxaafadda mamarsiyo in looga dhigto in qawaaniin iyo qodobo qof intuu iska qorqortay uu soo saaro keligiis kuna dhawaaqo noogana dhigo dikreete ama sharci waddanka ka shaqeeya. Taas marnaba ma yeelayno. Waxaana ka digaynaa amniga suxufiyiinta oo awalba khatar ku jiray in mar kale khatar la geliyo. Yaan lagu ciyaarin. Haddaad adigu baabuur bullet proof wadatid, haddaad ciidan wadatid, saxafiyiintan ma haystaan, intaasba ma haystaan. Amnigeenna iyo amniga suxufiyiinta khatar ha gelin. Waa mahadsantiin.
Maxkamadda sharafta leh, sida ka muuqato shirka jaraa'id isla markaana ku qoran war saxaafadeedka.
Wax yar intaadan aadan gelin faahfaahintaada iyo shirka iyo hawshiisa. Video maxkamadda waxaa usoo bandhigtay CC camera ay duubtay oo ciidamo xafiiska tagaa. Xilliga ay tageen waa goorma?
Waxay tageen maalintii shirka jaraa'id la qabtay, 10-kii bisha ayay aheeday. Habeenkaas ku xiga ama 11-ka habeenkii ay soo gelayso, Isniin, Talaado, habeenkii Talaadada ay soo gelayso.
Xilliga la qabtana waa goorma?
Waa Isniintii afar, Cabdalla, xilliga la qabtay maalinta ku xigta 11-kii.
Haa. 11-kii mise 12?
11, 11.
Cabdulla, saas miya?
Talaadada habeenkiina waxaa la tegey xafiiskiisa.
Xilliga damaanadda lagu siiyey waa goorma? Waxay dhan inta soo istaagtan. Si waafaqsan qodobka 198, maxkamadda wuxuu ogol yahay xilli kasta inay weydiin karto dhinacyada su'aal ay weydiin karto. Sidaa darteed wixii ishkaal ku jiro aan u baahan inay caddaadaan maxkamadda u baahan tahay waa ku weydiina. Xilliga damaanadda lagu siiyey waa goorma?
Waa mahadsan tahay.
Damaanadda intaana ka hadlin, horgeynta xilliga lagu keeno waa goorma?
Horgeyntii ugu horreysay waxay ahayd 13-kii bishii 10aad. Waxaa ku xigtay 16-kii oo mar kale garsoorihii codsaday inuu arko la iga wareejiyey oo garsooro kale la ii geeyey.
Okay, damaanad goormaa lagu siiyey?
Damaanadda ugu horreysay waxaa la siiyey 16-kii bishii tobnaad 2022.
Goorma damaanadda lagala laabto?
Intaan damaanadda la igala laaban waa la xiray mar kale. Xaalad caafimaad ayaa ugu soo baxday. Waxaan weydiistay qareen. Waa mahadsan tahay. Warqadda damaanadda koowaad ee 16-ka kuma qornayn wax shuruud ah. Xafiiska garsooraha ee aan ku aragnay maalintii 16-ka wuxuu yidhi: qareennadaada ayaa maxkamadda imaan doono, iska bax, shaqadaadina qabso, isa soo daawee, adigu laguma baahna. Waxaa ila joogo qareenkayga Daahir iyo qareennadii kale oo maalinta ila fadhiyey. 18-kii ayaan waxaan u baxay safar caafimaad. Mar kale waxaa la ii istaagay garoonka diyaaradaha oo taliyaha NISA ee garoonka ay iga qabatay, waxayna igeysay CID da. Maalintaas damaanadda la igalama noqonin, laakiin waxaan warqad helay damaanad kala noqosho ah 22-dii Oktoobar oo ahayd 3 maalin qiyaastii kadib markii dib la ii xiray.
Wax yar, wax yar. Waxaan rabaa inaan wax qorto, adigana faahfaahin dheer geli. Marka taariikhahan rabaa bis inaan ogaado.
Okay.
18-kii bishii tobanaad ayaa lagu soo qabtay.
Mar kale.
Mar kale adigoo aeroboort ka baxaya. Warqadda damaanadda ma aragta adiga maxkamadda?
May.
Taariikh ma leedahay?
Tan dambe 22-ka Oktoobar.
22 Oktoobar ku qoran.
Ah.
Okay, warqadda maxkamadda racfaanka ka soo baxday ee damaanadda lagugu sii siiyey mar kale ee bannaankii xorriyadda kumeel gaarka ah goormay ku taariikhaysan tahay ama waqtiga taariikhda goormay?
Waxay ku taariikhaysan tahay 22-da Oktoobar 2022.
Warqad 22-ka, warqad ka horeysa oo damaanadda lagaala laabtay oo maxkamadda ka soo baxda gobolka ma jirtaa?
19-kii ayay ku qoran tahay taas, laakiin ima siinin.
Wax yar, wax yar. 19-kii aad damaanadda lagaala laabtay, 22-kiina damaanaddiyaa maxkamadda racfaanka dib kuu siisay.
Dib isiisa 22-kii.
Okay, isku darka inta ay xirinta oo xabsiga ku jirto waa imisa?
Guddoomiye, ilaa maantaan xirana. Warqadday damaanadda haddaa fiiriso waxaa ku qoran inaanan shaqayn karin, hadli karin iyo inaanan safri karin.
Su-aashaas ma raba jawaabtaas inaa i siiso. Inta xabsi aa ku jirto oo xorriyaddu kaa maqneed, xorriyad ku meel gaara hadda haysataa, hadda xabsiga adoo jeebaysan maa maxkamadda lagu keenay? Waa maya. Inta xabsi aad ku jirtay.
Isku darka Godka Jilcow iyo miyaa sheegaysaa CID?
Ah.
Godka Jilcow ilaa CID waxaan ku jiray laga bilaabo 11-ka Oktoobar ilaa 22-ka, oo ah qiyaastii 11 beri.
Okay, hay, waa mahadsantay, fariiso.
Waa mahadsantay. Waay. Maxkamadda waa mahadsan tahay, waa socon karaa ila tahay. Shirka jaraa'id marka aad dhegeysato, ka sukow inuusan muwakilkeenu lahaynin wax gaar ah oo shirkaas ka khuseyn kara aysan jirin, haddana shirka jaraa'id markii aad fiiriso, saxafiyiintu waxay dalbanayaan amarkii dowladdu ka soo baxa in la faahfaahiyo, in fasiraad laga bixiyo, in daneeyaasha iyo saamilida lagala tashado, in la ogaado in saxaafadda xorta ay si xora u tabin karto howlgallada lagula dagaalamayo Shabaab, inaan Telegramka la xirin, Telegramka inaan la xirin oo ay dalbadeen. Ilaa iyo maanta Telegramku waa shaqeeyaa, lama xirin. Dowladdu waxyaabaha ay garowsatay inay sax yihiin ayay ku jirtaa oo Telegram cid xirta ma jirto, waana lagu shaqeeyaa maanta, ilaa hadda waa shaqeynayaan. Arrimahan kaleeto, in dowladda faahfaahin la warsado, in fasiraad la weydiiyo, in la weydiisto inay daneeyaasha kala tashato, in la ogaado ilaa intee dadka saxafiyiinta ay tebi karaan arrimaha ku saabsan howlgallada dowladda. Haddii Shabaab ay dad laayaan, ma la dhihi karaa Shabaabaa dad laayay? Haddii Al-Shabaab ay meel soo weeraraan, ma la dhihi karaa Shabaabaa meesha soo weeraray? Mase waxay tahay keliya in la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa meel hebel lagu laayay, Al-Shabaab ayaa meel hebel laga saaray? Waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa waayey warka ku jiray shirka jaraa'id ee dowladdu ay qabatay ee sheegayay inaan la baahin karin Ama aan la faafi karin war Al-Shabaab lagu taageerayo. Su-aashu waxay tahay marka, war Al-Shabaab lagu taageerayo maxaa loola jeedaa? War Al-Shabaab lagu taageerayo waxaan u baahannaha inaan ogaano. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay u taqaano war Al-Shabaab lagu taageerayo si inay u taqaano, dadka kaleeto oo saxafiyiintan ay u yaqaaniin war Al-Shabaab lagu taageerayo si kale ay u yaqaaniin. Muuqaalada Al-Shabaab dadka ay laayeen ka sokow, ma la soo day karaa codad Al-Shabaab ay leeyihiin? Codkooda ma la day karaa mase lama day karo? Su-aalahaas marka waxaa waaye su-aalo muhiima oo loo baahnaa in saxafiyiinta loo bidhaamiyo. Marka su-aashu waxay tahay, dalabaadka ku qoran shirka jaraa'id ku qoran, dalabaadka ay dalbadeen saxafiyiintu ma dalabaad ay xaq u lahaayeena mase mid aanay xaq u lahayn waayo? Waxaa maxkamadda waxyaabaha aan ka codsanayno inay miisaan saarto. War waxyaabahan ay dalbanayaan saxafiyiinta ee meesha ku qoran ma yihiin waxyaabo ay xaq u leeyihiin mase waxay ahaayeen waxyaabo aanay xaq u lahayn? Xataa haddii aanay xaq u lahayn, ilaa intay gaarsiisan yihiin, ma waxyaabo dembi faldembiyeed maa ka dhalanaya? Marka su-aalahaas waxaa waaye su-aalo looga baahan yahay maxkamaddan sharafta leh markay go-aanka gaarayso inay si fiican ula fakurto waayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu soo bandhiga cadeymo. Cadeymaha, caddaynta koowaad ee halkan aan ku dhegaysano wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadlaayo oo taxsidiraayo, yacni hoteelkii hoteelada Muqdisho ka mida oo la qarxiyey, Xayaat, ayaa madaxweynuhu ka taxsiinayey bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhacdada muwakilkayguna waxay dhacday 2 bil kadib, Oktoobar ay dhacday. Agosto, Sebtembar, Oktoobar ay dhacday. Madaxweynaha oo taxsi diraayo oo bulshada Soomaaliyeed uga taxsiinaya dhibaatada Al-Shabaab ay geysteen, maxay tahay qiimaha caddayn ah oo maxkamadan horteeda loogu isticmaali karo oo laga faa'iidayo? Maxay tahay? Mase waxaa ujeeddadu ay tahay madaxweynuhu waa madaxweyne dimuqraadiya, si xora loo soo doortay, dadku ay jecel yihiin, muwakilkayga iyo saxafiyiinta kale ee shirka jaraa'id ay qabtana ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed ee madaxweynaha u yahay ee taageersan ay ku jiraan. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynihii tacsi diraayo haddii maxkamadda horteeda lagu soo bandhigo, bandhigga noocaasoo kaleeta horta ma ahayn bandhig habboon. Ujeeddada laga leeyahana waxay u muuqanaysa ujeeddo aan habboonayn oo ujeeddo guracan ah, oo ah in dadka la yidhaahdo madaxweynaha warkuu sheegay tacsidiisa wuxuu sheegaya kasoo horjeedin. Arrintaas marka waxay ahayd caddayn ma ahayn, mana khuseyn karaynin muwakilkayga waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay. Madaxweyneyaasha waddamada dictatorka ayaa khudbadahooda iyo wararka ay jeediyaan waxaa lagu cabsiiyaa dadka muwaadiniinta. Marka sidaasoo kaleeto inaanay u muuqan way fiicnaa leedahay arrintaas ayada ah. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, saaxiibaday ayaan rabaa inaan u dhaafo inta kaleeto oo mawduucyadii ay xadidan yihiin. Annaga waxaan codso lahaa inta aanan ka bixin, halkan waxaan ku soo bandhignay caddayn agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo hadlaayo. Waxaan ku soo bandhignay qoraallo dowladeed wasaaradda warfaafinta ay ku jirto oo tilmaamayo in SJS ay diiwaan gashan tahay, urur saxaafadoodu sax ay tahay. Waxaan halkan lagu soo bandhigay xeer ilaalintu ay keentay warqad kaleeto oo la dhahayo ma diiwaan gashana. Haddana waxaan halkan kusoo bandhignay warqad wasaaradda warfaafinta ee lacag nooga shubtay. Marka waxaa fiicnaan laheeday maxkamaddu inay u yeerto agaasimaha wasaaradda warfaafinta lana weydiiyo arrimaha aan sheegay oo isburinaya iyo mas-uuliyad darrada intaas leeg. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Saaxiibadayaan rabaa inaan u dhaafo inay kusoo dhawaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.